Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeeni warbixinaha toddobaadka ee Codka Bariga Afrika. Xubnaha ugu xiisaha badan leed barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland adduunyo kale waxay u taqaanaa dal 5 maalmood qaran ahaa. Qaramada Midoobay oo magacaabay xeeldheerayaal caalami ah oo baadhis ku samayn doona dilkii wariye Khashoggi. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa xaaladda qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya. Xubnaha iyo xubno kaloo xiisa badan waxaad kaga bogan doontaan inta barnaamijkeenu socdo. Haddaynu soo qaadano xubinteenna ugu horeysa ee barnaamijkeenna, Somaliland adduunyo kale waxay u taqaanaa dal 5 maalmood qaran ahaa. Shabakadda Wales Online ee dalka UK ayaa warbixin ka diyaarisay Somaliland, taasoo ay ku sheegtay inay Somaliland haysato dimuqraadiyad, taasoo dhalisay jahwareer. Warbixintaas waxaa isha inoo mariyay wariye Cabdilaahi Xasan Jaamac.
Adduunyada kale waxaa u taqaanaa dal 1960kii jiray oo 5 maalmood oo keliya madax bannaanidiisa haystay. Dadka ku noolina waxay u yaqaanaan dowlad madax bannaan dimuqraadi ah oo tan iyo sanadkii 1991kii shaqaynaysay oo dimuqraadi ah. Waxaa ereyadaas lagu bilaabay warbixin ay 21kii January faafisay shabakadda Wales Online oo laga leeyahay dalka Ingiriiska. Waxa aanay intaas ku dartay: "Waxaa laga yaabaa inay arrintani waxoogaa jahawareer ah abuurto, laakiin runtu waxay tahay inay ka turjumayso kala duwanaan sharci oo u dhaxaysa dunida diblomaasiyadda iyo sida ay dunidu dhab ahaan tahay." Ilaa la soo gaadhay 1960kii, Somaliland waxay ahayd maxmiyad Ingiriis oo dadka degan lagu qiyaasayay inay la eekaayeen dadka gobolka Wales ee dalka Ingiriiska. Xidhiidh adag oo ilaa qarnigii 19aad soo taxnaa ayaa ka dhexeeyey labada dal, waa Somaliland iyo Wales. Xidhiidhkani waxa uu bilowday xilligii magaalada dekedda ah ee Cardiff ay ka mid ahayd dunida meelaha dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo. Badmaaxyada Soomaalida ayaa ka mid ahaa shaqaalaha maraakiibta Ingiriiska ee dhuxusha ka raraysay Wales. Markii dalalkii uu Ingiriisku guumaysanayay ay gobonnimada qaadanayeen ayaa dadka Somaliland u codeeyeen inay la midoobaan dalkii ay deriska ahaayeen ee Soomaaliya oo ka dhul ballaadhnaa. Soomaaliya markaas ayay iyaduna xorriyaddeeda ka qaadanaysay guumaystihii Talyaaniga. Israaciil labada dal waxa uu dhacay markii Soomaaliya ku guulaysatay xorriyadda oo ay Somaliland 5 maalmood oo keliya ay jirtay. Laakiin Somaliland waxa ay qoomamaysay ku darsigii koonfurta, gaar ahaan intii uu jiray kelitaliskii Siyaad Barre. Markii Siyaad Barre xukunka lagaga tuuray kacdoon hubaysnaa oo dhacay 1991kii, Somaliland waxay dib u yagleeshay dal u gaar ah oo madax bannaan, halka ay Soomaaliya ka noqotay qaran fashilmay oo la daaladhacaya islaamiyiin xag jir ah iyo budhcadbadeed. Somaliland waxa ay noqotay shamaca xasiloonida oo ka dhex baxaya qaaradda Afrika ee ay ku badan yihiin nidaamyo aan si fiican u shaqaynin. Somaliland madaxweynaha hadda xilka haya waa kii shanaad ee isxiga ee doorasho ku yimaada tan iyo sanadkii 1992kii. Markasta uu isbeddel imanayana si nabdoon ayaa kala guurku u dhacaa. Iyadoo waxaas oo dhammi jiraan, haddana Soomaaliya waxay haysataa aqoonsi caalami ah, halka Somaliland aanay rasmi ahaan wax jira ahayn. Shabakadan Wales Online oo la mataanaah wargeyska Western Mail iyo South Wales Echo ayaa arrinta Somaliland wax ka weydiisay Iid Ali Axmed oo ah muwaadin reer Somaliland ah oo ku nool Wales, kaasoo ay sheegtay inuu la taliye u yahay dowladda Somaliland. Waxa kale oo ay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas. Iid Cali Axmed xirfadiisu waa maamulka bangiyada, waxa aanu mar ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga ee Wales. Iid waxa uu shabakadda Wales u sheegay in Somaliland ay leedahay kheyraad fara badan, dadkeeduna aada ugu fiican yihiin maalgashiga ganacsiga. Dhinaca kale, waxay warbixintu sheegtay in Somaliland ay leedahay kheyraad kalluun oo ballaadhan, laakiin arrinta xanuunka ku haysa ay tahay aqoonsi la'aanta iyo talooyinka safarka ee ay soo saarto wasaaradda arrimaha dibadda iyo barwaaqa sooranka ee Ingiriiska, oo markay dadkeeda uga digaysa u safridda meelaha khatara ay Somaliland ku darto Soomaaliya oo booqashadeedu khatar tahay. Warbixinta oo eegaysa aragtida dowladda Ingiriiska ee madax badnaanida Somaliland ayaa haweeney afhayeen u ah wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ka soo xigatay.
Waxaanu aaminsannahay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland u taallo in ay wadajir heshiis uga gaadhaan mustaqbalkooda. Waxaanu sii wadi doonaa in aanu labada dhinacba ku dhiirigelinno in ay yeeshaan wada xaajood nidaamsan oo waara.
Warbixintu waxay mar kale soo xigatay qoraal ay dowladda Ingiriisku arrintan ka samaysay oo ay ku tidhi: "Sidan ayaa uu weligiiba ahaa mowqifkayaga ku aadan Somaliland.
Waana aanu sii wadaynaa inaanu taageerno oo aanu dhiirigelino qorshaha in wadaxaajo dhex mara madaxweynayaasha Farmaajo iyo Muuse Biixi. Warbixintu waxay sheegtay in wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Ingiriisku uu bishii Oktoobar maruu Hargeysa joogay si cad u sheegay Ingiriisku uu danaynayo inuu xidhiir diiran oo taariikhi ah la yeesho Somaliland, isla markaana uu ka shaqaynayo inuu taageero barwaaqada iyo ammaanka Soomaalida ku dhaqan gobolka ay Somaliland ku jirto. Ugu dambeyn, waxay warbixinta shabakadda Wales Online sheegtay in Ingiriisku Somaliland ka caawiyo arrimo ay ka mid yihiin xoojinta tayada iyo awoodda dowladnimo ee meelaha asaasiga ah, sida maamulka lacagta dowladda iyo kor u qaadista dhaqaalaha dadka. Waxaa kale oo Ingiriisku Somaliland ka caawiyaa tababarka dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka si loo xoojiyo adeega caafimaad, waxaanu gargaar siiyaa dadka aada u baahan.
Xubinteenna xigta, Qaramada Midoobay oo magacaabay xeeldheerayaal caalami ah oo baadhis ku sameyn doona dilkii wariye Jamaal Khashoggi ee lagu dilay safaaradda Sacuudigu ku leeyahay dalka Turkiga, taas oo muran badan dhalisay. Waxaana isha inoo marin doona wariye Cabdifataax Xareed.
Xafiiska xuquuqda aadamaha ee Qaramada Midoobay ayaa magacaabay koox xeeldheerayaal caalami ah oo baadhis ku sameyn doona dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa ee Jamaal Khashoggi oo 2dii Oktoobar 2018-ka lagu dhex kharaajiyey safaaradda uu dalkiisu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. War murtiyeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Agnes Callamard loo xil saaray hogaaminta baadhistan. Agnes Callamard oo ah mas-uulka Qaramada Midoobey u qaabilsan dilalka aan loo meel dayin iyo khaarijinta sharciga ka baxsan, oo ay weheliyeen laba mas-uul oo kale, ayaa tegi doona dalka Turkiga si ay u gudagalaan howlahooda baadhitaanka falkan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Agnes Callamard ka soo xigatay in ay madax u noqon doonto guddida baadhista loo xil saaray oo soo qiimeyneysay dhacdooyinkii ku xeernaa dilkii saxafiga iyo inay soo xadidaan qaabka iyo ilaa xadka ay suurtagal tahay in dowlado ama shakhsiyaad ku lug lahaayeen dhagartan dhacday. Mas-uulkan ka tirsan Qaramada Midoobay waxay sheegtay in natiijada ay ka gaadhaan baadhitaankan iyo talabixinta u soo baxdaba ay kusoo ururin doonaan warbixin ay u gudbinayaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhigiisa qabsoomi doona bisha lixaad ee 2019-ka. Agnes Callamard waa aqoon-yahanad u dhalatay dalka Faransiiska oo maareeyo ka ah waaxda xorriyadda hadalka ee caalamiga ee Jaamacadda Columbia ku taalla magaalada New York ee dalka Mareykanka, waxaanay warbixinaheeda si toosa u siisaa Golaha Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay oo xaruntoodu tahay magaalada Jenefa. Waxaa kaloo ay Qaramada Midoobay u qaabilsan tahay baadhitaanada dilalka noocana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawluud Shaawish Oglo ayaa Khamiistii 24-ka Januari sheegay in la gaadhay wakhtigii baadhitaan caalamiya lagu sameyn lahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Madaxweyne Erdogan oo arrintaasi u diyaargarowgeeda amar ku bixiyey. Jamaal Khashoggi waxa uu ahaa warfidiyeen caan ku ahaa aragtiyo mucaarad ku ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dilkiisuna waxa uu kiciyey cadho iyo dhaleecayn kulul oo dunida oo dhan ka timi. Sida ay ku warantay shabakadda wararka BBC laanteeda afka Carabigu, dowladda Sacuudiga ayaa warar isburinaya ka soo saartay dilkii Khashoggi. Waxa ay bilowgii sheegtay inuu ka baxay qunsuliyadda oo uu shaqo u tegey, laakiin aan la garan halka uu ku dambeeyey. Mar dambe ayaa ay qaratay in la dilay oo hilbihiisa la jarjaray, kadibna loo dhiibay gacanyaro Turkiya oo meel aan la garanayn kusoo xabaalay. Ilaa hadda baadhayaasha Turkigu ma ay helin meydkii wariyaha. Sacuudiguna waxa uu ku adkaysanayaa inaanu ogeyn halka uu ninka Turkiga ahi kusoo qariyey, waxaase uu si cad u sheegi layahay magaca runta ah iyo halka laga heli karo ninka Turkiga. Baadhayaasha Turkiga ayaa ka shakisan in meydka Jamaal Khashoggi maado acid kimika oo awood badan lagu dhalaaliyey, kadibna isaga oo dareere ah la raaciyay bulaacadda, iyo inay suurtagal tahay in qaybo hilbihiisa ka mida loo qaaday Sacuudiga amaba lagu dhex aasay guriga qunsulka Sacuudiga ku lahaa magaalada Istanbul. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Xaaladda qaxoontiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya, wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka UK ayaa qoray xaaladda quusta ee qaxoontiga ku nool xeryaha Dhadhaab. Sidoo kalena waxa uu wargeysku qoray in muddooyinkii u dambeeyey la arkayay qaxoonti kusii qulqulaya dalka Libiya, kuwaasoo tacadiyo iyo xadhig loogu geysto.
Warbixin lagu qoray wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay in xaaladda quusta ee soo waajahaysa mustaqbalka nololeed ee qaxoontiga Soomaalida ah ee ku nool Kenya ay sababtay inuu tahriibku ku bato. Warbixintu waxay tusaale usoo qaadatay dhalinyaro xerada qaxoontiga ku noola oo inta ay tahriibeen.
Markii Liibiya lagu qabtay waalidkood aan dhaqaale haysan kasoo dalbanaya inay kasoo bixiyaan lacagta madax furashada ah ee magafayaashu rabaan. Maamulka xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa warbixinta u sheegay inay xerada ka dhex shaqaystaan kooxo tahriibka ku shaqaysta oo dhalinyarada geeya Liibiya. Xayiraada socdaalka ee madaxweynaha Maraykanku soo saaray ayaa saameyn ku yeelatay barnaamij dib u dejinaha oo qaar badan oo ka mid a dadka qaxoontiga ku ah xeryaha Kenya ay filayeen in lagu geeyo dalka Maraykanka. Dhalinyaro sanado badan sugayay dhoofkan ayaa lagu wargeliyey inaanay tegi karin Maraykanka, waxaanay quus ka qaadeen rajadii ay qabeen. Warbixintu waxay sheegtay in hubaanti la-aanta ku xeeran mustaqbalka xerada qaxoontiga intii ka dambeysay markii sanadkii 2016-ka ay dowladda Kenya ku dhawaaqday inay xidhayso iyo saadaan la-aanta mustaqbalka Soomaaliya ay kooxaha ka ganacsada tahriibinta dadka u fududeeyeen inay dhalinyarada ku qanciyaan tahriibka. Mid ka mid a mas-uuliyiinta xerada Dhadhaab ayaa warbixinta u sheegay in dhalinyarada ka tahriibaysa xeradan aanu jirin jid kale oo furan. Soomaaliya weli nabad ma aha, Kenyana nama dooneyso, sidaa awgeed waa ay adag tahay in dhalinyarada lagu qanciyo inay sii joogaan, sidaas ayuu yidhi Cabdilaahi Cismaan. Kooxaha tahriibinta oo kusoo badanaya xerada qaxoontiga Soomaalida Kenya ayaa la sheegay in dhalinyaradan oo aan dhaqaale haysan ay ku kaxeeyaan halku dhig ah "iminka tag, hadhowna bixi lacagta", taasoo fududeysay in dhalinyaradu ay socdaasho iyadoo aan waalidkood ogeyn. Tahriibiyayaasha ayaa bixinaya kharashka socdaalka hore ee tahriibaha, laakiin waa kooxo isku xidhan oo heshiis ku ah inay dhalinyaradan la tagaan Liibiya, kadibna loo gacan geliyo magafo lacag madax furashaha qasab kaga qaada waalidka tahriibaha. Bishii Ogoos ayaa hooyo kale oo ku nool xerada qaxoontiga ee Ifo waxa ay sheegtay in wiil ay dhashay sidan oo kale Liibiya loogu qabtay. Baraha bulshada ku xidhiidha ee internetka ayaa lasoo geliyay wiilka oo ooyaya, hooyadiina ugu qayshanaya inay ka bixiso lacag $9,000 ah oo laga doonayo si loo sii daayo. Nadiifo wiilkoodu waxa uu dhammaystay dugsiga sare ee xerada qaxoontiga, laakiin dowladda Kenya qaxoontiga uma ogola inay shaqeeyaan. Sidaa awgeed wiilkan iyo kuwo la midka ahiba rajo yar ayaa ay ka qabaan inay shaqo helaan amaba in ay jaamacad galaan. 250,000 oo qof ayaa ay hadda xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya hooy u tahay, badankooduna waa Soomaali. Intii ka dambeysay sanadkii 2014-kii, qiyaasa 80,000 oo qaxoontigan ka mid ah ayaa dib ugu noqday Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya barnaamij dib u celin ahaa oo ay Qaramada Midoobay waday. Xaalka nabadgelyo ee Soomaaliya ayaa weli cabsi badani ka jirta, weerar dhimasho sababa ayaana ku dhowaad toddobaad kasta ka dhaca Muqdisho, ayaa lagu yiri warbixinta lagu qoray wargeyska The Guardian, isagoo intaasi ku daray in hoosudhaca ku yimi caawimaadii loo soo dhiibi jiray awgii ay hay-ado badan iskaga tageen xeryaha qaxoontiga, taasoo hoos u dhigtay adeegii ay heli jireen dadka qaxoontiga ee ku nool. Xitaa raashinkii baahida aasaasiga ah loo qabay ayaa 30% laga dhimay intii hore loo bixin jiray. Dadka aadka u tirada yar ee ku guulaystay inay xeryahan ka baxsadaan oo ay tahriib ku gaadhaan Yurub ayaa wargeysku The Guardian sheegay in iyaga laftigooda ay ku jiraan xaalad hubaanti la-aan ah oo ay weli sugayaan fursad ay meel kale ugu sii safraan. Waxaa ka mid a dad rafaad dheer kadib Talyaaniga gaadhay, laakiin aan weli la qaabilin, duruufo nololeed oo xitaa cunto la-aan ahna ku nool. Midowga Yurub ayaa taageero dhaqaalo oo badan ku bixiyay ilaalada xeebaha Liibiya si looga hortago dadka doonaya inay badda Liibiya uga gudbaan dhinaca Yurub, dadkaas oo inta badweynta laga dhex ururiyo dib loogu celiyo Liibiya, laguna hayo xeryo xabsiyo oo kale ah oo ay kala kulmaan jirdil, lacago baadoo laga qaado iyo weliba xadgudubyo ka dhana bini-aadamnimada. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Africa.
Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ay xayiraadda ka qaadayso xoolaha Soomaalida oo sanadadii ugu dambeeyey ay xayiraad ka saarneyd dhinaca dhoofka ah. Waxaanay dowladda Sacuudigu sheegtay in xayiraadaasi ka qaadayso, iyadoo oona ku sababaysay in haddii ay Soomaalidu fuliyaan shuruudaha lagu xidhay.
Wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga, Injineer Cabdiraxmaan Al Fadli, ayaa xaqiijiyay inaanay Boqortooyada Sacuudigu aqbali doonin cadaadis uu sheegay in dalkiisa laga saarayo xayiraadka qaadista xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray haddii aan la buuxin shuruudda caafimaad ee ay wasaaraddu ka rabto. Wasiir Alfadli oo cadaadiskan ku sheegay mid aan meeshii ku habboonayd oolin ayaa sheegay in hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaalida laga rabo inay ka soo baxaan shuruudaha caafimaadka xoolaha iyo kuwa dhinaca maxjarada ah ee ay wasaaraddu hore uga dalbatay. Waxa aanu wasiirku mar kale ku celiyey in weli xayiraadii xoolaha Soomaalida ay dhaqangal tahay oo aan la qaadin, isagoo sababtana ku sheegay ilaalinta.
Badqabka muwaadiniinta iyo dadka kale ee ku nool boqortooyada iyo sida oo kale dadka xajka u yimaada guriga Alle ee xaramka. Wargeyska Almadiina oo kasoo baxa Boqortooyada Sacuudiga ayaa qoray in wasiirku uu hadalkan sheegay mar uu Axadii 27-ka Januari la kulmay tiro ka mid ah maalgashadayaasha beeraha iyo xoolaha ee degmada Maka Al Mukarama. Wasiirka ayaa kulankan ka sheegay in Soomaalidu ay ku fashilantay in ay kasoo baxdo shuruudda uu Sacuudigu ku xidhay si uu u aqbalo xoolaha ay u dhoofiyaan, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaanu la kulannay tiro ka mida wasiirada Soomaalida. Waxaanu ku heshiinay inay buuxiyaan shuruudda dhinaca maxjarada ee laga rabo si aanu xayiraadda uga qaadno xoolaha ay soo dhoofinayaan, laakiin waxaan ka xunnahay inaanay ilaa imika soo buuxin shuruuddaas.
Wasiirku waxa uu intaas ku daray in wasaaraddiisu ay bilowday inay dalal kale kasoo dhoofsato xoolaha si loo daboolo hilib yaraanta ka dhalan karta xoolaha Soomaalida ee la joojiyey.
Maraykanka oo dhisanaya jid dhul khatar badan maraya, kaasoo isku xidhi doona saldhigyadiisa military ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Intii ka dambeysay weeraradii 11-kii Sebtembar iyo colaadihii ka dhacay dalalka Gacanka Carbeed ayaa waxay kor u qaadeen muhiimadda uu Maraykanku siinayo gobolka Geeska Afrika. Waxaana warbixintaasi inoo eegi doonaa wariye Cabdilaahi Xasan.
Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay samayso jid dhulka ah oo isku xidha saldhigga militari ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti iyo saldhigyada kale uu ku leeyahay Bariga Afrika. Waray qortay majalada caanka ee Foreign Policy oo ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in warkan laga helay qaar ka mid a shirkadaha qandaraaska dhismaha jidkan ku lug leh iyo mas-uul magaciisa qariye oo xogogaal u ahaa kulamadii arrinkan lagu lafaguraayey. Wejiga koowaad ee mashruucan oo tijaabo ah ayaa waddo isku xidhi doontaa saldhigga aadka u muhiimka ee ku yaala Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee Belidoog leh oo 70 mayl dhinaca waqooyi galbeed ka xiga magaalada Muqdisho. Jidka cusub ee Maraykanku qorsheynayo qaybo ka mid ah ayaa sii dhex mari doona dhul uu ururka Al-Shabaab iminka gacanta ku hayo, halka qaybo kale oo ka mid ahina ay gacanta ugu jiraan hogaamiye kooxoodii wata maleeshiyaad hubaysan oo u gaara. Waxa kale uu jidkani mari doonaa deegaano aan xasiloonayn oo ku teesan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Majalada Foreign Policy ayaa warbixintan ay qortay 26-ka January waxay ku sheegtay in dhismaha jidkani uu kor u qaadayo joogitaanka militari ee Maraykanku ku leeyahay Afrika. Waxay iyaduna suurtagal ahayd mashruucani uu qeyb ka yahay hab uu Maraykanku doonayo inuu kaga hortago Shiinuhu meelaha uu ka joogo qaaradan uu Maraykanku dana aada u muhiima ka leeyahay, gaar ahaan istiraatiijiyadda Geeska Afrika uu ka leeyahay Maraykanku. Warbixintu waxa ay sheegtay in jidkan oo dhex maraya afar meelood saddex meelood Soomaaliya uu aada u ballaadhan yahay, sidaa awgeedna ay lacag aada u badani ku kacayso. Ila wareedyo uu soo xigtay Foreign Policy ayaa sheegay in kharashka ku baxaya jeexidda jidkan qaybta Soomaaliya gelaysa oo keliya ay gaadhayso ugu yaraan 75 milyan oo dollar. Dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay dadaal ay ku adkaynayso xidhiidhkeeda qaaradda Afrika ayaa saldhiggii ugu horreeyay militari ee uu Shiinuhu dibadda dalkiisa ka samaysto ka dhisatay dalka Jabuuti. Tallaabadaas ayaa sii kordhisay walaaca uu markii horeba Maraykanku ka qabay isballaadhinta Shiinaha. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa mar uu sanadkii hore la hadlayay guddi Koongareeska Maraykanka ah oo baadhaysay soo xoogaysashada joogitaanka Shiinaha ee Afrika ayaa sheegay in arrintaasi ay raad aan fiicnayn ku yeelanayso danaha dalka Maraykanka.
Maxkamad Maraykan ah oo xukuntay saddex nin oo weerar argagixiso ku qaaday Soomaali. Maxkamadan ayaa xukunno 25 ilaa 30 sano ah ku riday saddex nin oo caddaan ah oo weerar la beegsaday xaafado ay Soomaali degan yihiin iyo masaajid.
Saddex nin oo Maraykana ayaa maxkamaddu ay ku heshay dembiga inay wadeen mu'aamaraad ay ku qarxinayeen dhismayaal ay dad Soomaalihii degan yihiin oo ku yaala gobolka Kansas ee dalkaas, sida uu faafiyey wargeyska New York Times. Maxkamadda Maraykanka ee dacwadan qaadaysa ayaa saddexda nin mid kasta ku xukuntay xabsi ciqaabeed u dhexeeya 25 ilaa 30 sanno. Kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee dalka Maraykanka ayaa warmurtiyeed uu soo saaray ku sheegay in saddexdan nin ay ku caddaatay in ay si cad u qorsheynayeen iskuday ay doonayeen in ay ku dilaan dad aan dembi galabsan, oo sababta keliya ee ay ku dilayaanna ay tahay diintooda iyo jinsiyadda ay ka soo jeedaan. Arrintani dembi keliya ma aha, balse sidoo kale waa foolxumo weyn, ayuu yidhi xeer ilaaliye Matthew Keyter.
Dacwad oogayaasha ayaa saddexdan nin ku tilmaamay rag u xiise qabay falal argagixiso oo ay gudaha dalka Maraykanka ka fulinayeen, kuwaasi oo qorsheynayay inay qarxiyaan dhismayaashan oo isugu jiray guryo jaaliyad Soomaalihii degan tahay iyo masaajid. Nimankan oo isku sheegay saliibiyiin ayaa la xidhay 4 toddobaad ka hor 9-kii bishii Noofembar ee sanadii 2016-ka, oo ah wakhtigii ay u qorshaysnaayeen inay fuliyaan weerarka. Waxaa kaloo ay dacwad oogayaashu sheegeen in raggani ay sidoo kale danaynayeen in ay weeraro ku qaadaan bartilmaameedyo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin dowladeed oo lasoo doorto iyo kiniisado ay u arkayeen in ay dadka qaxoontiga ah caawiyaan. Sheeko raggan telefoonka ku dhex martay oo uu sirdoonku si qarsoodi ahaa u duubay ayaa laga maqlayey iyaga oo u tashanayay fulinta weerarkan ka dhanka ah muslimiinta Soomaalida ee xaafadahan ku nool. Naanaysaha ay afgarasho ahaan isticmaalayeenna waxaa ka mid ahaa baranbarooyin oo la ogaaday inay muslimiinta uga jeedeen. Jimcihii 25-kii January ayaa ay maxkamaddu gaadhay xukunka saddexda nin oo noqday in Curtis Allen oo 51 jir ah ay ku xukunto 25 sano oo xabsi ah, Gavin Wright oo 53 jir ahna ay ku xukunto 26 sano oo xabsi ah, halka Patrick Aston oo 49 jirna ay ku xukuntay 30 sano. Bishii Abriil sanadii 2018-ka ayaa saddexda nin lasoo xidhay, iyadoo uu boolisku sheegay in uu u qorshaysnaayeen weerar si xun wax u burburin kara, falkaasi oo ay wasaaradda garsoorka ee Maraykanku u tixgelisay inuu ahaa dembi nacaybsha ah. Ninka Wright lagu magacaabo dembiga lagu helay ee qorshaynta weerarka waxa u dheeraa in lagu helay dembi ah in uu been u sheegay laanta baadhista ee FBI da Maraykanka. Qareenada difaacaya saddexda nin ayaa ku doodaya in FBI ay khiyaamaysay iyo in meel looga dhacay xaqii ay u lahaayeen haysashada hubka oo uu sharciga Maraykanku fasaxay. Intii ka dambeysay doorashadii madaxweyne Trump, waxaa dalka Maraykanka ku soo badanayay khatarta dadka madowga ah iyo dadka diimaha dalka lagaga badan yahay haysta oo ka imanaya caddaan midabta koora, waxaana ay dad badani ku doodayaan in dadkaasi nacaybka hayaa ay ka shidaal qaadanayaan fikradda fog ee madaxweyne Trump.
Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey colaado wejiyo kala duwan leh ay ragaadiyeen horumarka iyo dhaqdhaqaaqa amniga ayaa haddana waxaa la arkayaa in ay horumar dhinaca dhaqdhaqaaqa ganacsiga laga hirgeliyay magaalada Muqdisho. Haddaba aynu eegno xeebta Liido oo ugu caansan Soomaaliya oo ay isugu yimaadaan dadweyne aada u tiro badan oo codka Bariga Afrika u kuurgalay.
Halkan waa bartamaha xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo maalmaha fasaxa ay u soo daawasho tagaan kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimaada xaafadaha magaalada Muqdisho. Xeebta Liido waa meel aad u qurux badan, jawi ahaanna ku wacan nasiinada iyo dalxiiska. Maalmaha Khamiista iyo Jimcada waxaa u soo damaashaa taga kumanaan dadweyne ah oo isugu jira dhallinyaro iyo dad waaweyn si ay uga nastaan waxbarashada iyo shaqooyinkii toddobaadka intiisa kale la soo waday. Dadweynaha ayaa siyaabo kala duwan u yimaada xeebta Liido. Qaar ka mida waxay u yimaadaan inay ku dabaashaan, qaarna waxay u yimaadaan inay banooni ama kubad ku cayaaraan, halka qaar kalena ay xeebta u yimaadaan daawashada milicsiga ilqabadka leh iyo qaadashada neecawda udgoon ee ka imaanaysa badweynta Hindiya. Axmed Deeq Maxamed Axmed waa wiil dhallinyaro ah oo isaga iyo koox uu hoggaaminayo ay dadka ku maaweeliyaan xeebta. Axmed Deeq waxaa Liido looga yaqaanaa atooraha Muqdisho, waxaana isaga iyo kooxdiisu ay dadka u soo bandhigaan egshumo cusub oo ay u riyaaqaan dadka daawanaya. Atooraha Muqdisho waxa uu ii sheegay in jimco walba uu yimaado xeebta Liido si uu dadka u maaweeliyo. Sidoo kale wuxuu codsaday in laga taageero sidii uu ku noqon lahaa atooro caan ah oo dunidoo dhan laga yaqaano.
Wallaahi horta aniga koox dadka lacag ka qaata ma nahno. Horta markaa magacayga aan kuu sheego, magacayga waxaa la Axmed Deeq Maxamed Axmed oo ku dhashay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Nageele. So marka waxaan ku magac dheerahay atooraha Muqdisho. Markii jimco walba halkaana imaadaa, groupna waan nahnay, laakiin in yaroo xulaa soo wataa si aan dadka u maaweelino, baashaal iyo yacni iyo bandhig aan ugu sameyn jimco walba. Dadku wallahi wax naga soo gal ma leh, keliya waan ammaanaan oo keliya Waxay dhahayan, "Keep going, brother, walaahi talent aan leedahay, maasha Allah. Insha Allah one day waxaa waaye waad ku guulaysanaysaa, rajada waa rumayeysaa." Intaasoo keliyaan ka haya ilaa hadda. Subaxdii walaahi 2 saacan ka soo kacaa, sida qof ballan leh camal, 1 saac iyo 2 saac ka soo kacaa. Asxaabta kale soo maraan. Ninkan xeebta oo asigoo meelaan oo degan yahay, laakiin aniga degmada Kaarana ka imaadaa. Waan bilaabnaa ilaa khudbada markay soo saacadan oo kale khudbada soo dhowdaan ku gaarnaa, maasha Allah. Horta waxaan jeclahay horta magaca Soomaali. Waxaa la rabaa waddan walba atoor uu leeyahay oo ay ku faanaan oo yacni banaanku hadday noqoto Buljam, hadday noqoto jacayl ama yacni filman dareen leh. So marka aniga waxaan rabaa inaan yacni aan Soomaaliya qofka oo maanta ku faani lahayd ee dhihi lahayd atoorahaas Soomaaliya aa u joogo oo looga baqi lahaa, sida Hindiga oo kale ay ku faanaan atoorayaashooda, inay Soomaaliya ay ugu faanaan. Bulshada Soomaaliya, Soomaali weyn oo idil meel walba joogto, waxaan ka codsan lahaa, hadday noqoto dhanka dowladda, hadday noqoto dhanka maxaa la dhahaa shacab weynaha Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqi lahaa inay nasoo saacidaan, garab ay nagu siiyaan hawshan aan wadno. Haddee yacni noola jecel yihiin horumar arrin gaarno, inay nagu caawiyaan, hadday noqon lahayd computer ama kaamirooyin, hadday noqoto kharash, hadday noqon lahayd yacni xataa waxaa u baahana director sheekooyinka noo sameeyo, hadday jiraan stuudiyo caana inayna caawiyaan oo kilibyada naga qabtaanoo si aan horumar u gaarno.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dadweynaha u soo damaashaad taga xeebta Liido oo aan la dhex qaaday mikrofanka TV-ga Codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna farxad ka muujiyeen amniga xeebta Liido oo ka wanaagsan sidii uu ahaan jiray sannado ka hor.
Bismillaah, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Cabdi. Waxaan halkaan u imaaday damaashaad.
Degmadee ka timid?
Degmada Yaaqshidaa ka imaaday.
Ma maalintii kugu horreyso aad timaadaa mase mar walbaad timaadaa xeebta Liido?
Maya, mar walba imaadaa oo ku damaashaadaa, maasha Allah. Haa, qofbu si u imaanaa damaashaad. Ani waxaa u imaaday inaa maalimaha Jimcada iskaga baashaalo, iskaga dabaasho aa u imaadaa. Haa, maanta waxaa soo aaday sawir, sawiraa ku galaa. Haa, iyo daawasho xeebta macaana daawanaa. Muqdisho waa nabad, hala imaado xeebta Liido, waatana aan ku caweyno, aan ku damaashaadno.
Magacayga waxaa Xasan Isaaq. Meeshaan waxaan u imaanay inaan ku raaxaysano. Waxaan ka imaanay Sacuudi Carabiya. Waxaan u xiisnay beledkeena, waan ku faraxsanna, laakiin hadda ka bacdi insha Allah waa imaanaa jimco walbo.
Goormaa Sacuudi ka timid?
2014-tii.
Carruurtaa waddaa, maxaa u soo wadda maanta?
Inay baashaalaan, ay farxaan, madaxooda le u soo baxay.
Waay, ka waran isbeddelka xeebta Liido sannadahan dambe iyo sannadihii hore, maxaa farqiga u dhexeeya?
Sanadii hore maba aana joogin, baataa igu horeysa, haddana waa ka helay. Wallaahi jawi fiican oo qaboow, farxad aan dareemaya.
Halkan waxaan u imaaday in aan dabaashto, aan jawi bedeshto, oo micnaha biyaha magaalada waa biyo inta badan waxaa lagu magacaabaa biyaha badda Liido inay daawo yihiin. Si aan u dabaashto, aan asxaabteydana nolol fiican la qaato aan u imaaday. Magaciygana waa Faarax Aadan, ku magac dheer Faarax Qoryooley.
Degmadee ka timid oo magaalada Muqdisho ka timid?
Degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir.
Waayahay, jimco walba miyaa timaadaa mise maanta kugu horraysa Liido?
Maya, waa markii oo muddooyin fara badanaa imaaday. Adi badda Liido marar badanaa imaaday. Jimca dhexdan ka bixiya, hal jimca kadib waan imaadaa. Farxado fara badan waxaan arkaa, waxyaabo fara badan oo micnaha aanan meelaha qaar aan ku arkin aan arkaa.
Siciide Maxamed Xasan waa hooyo haysata shan carruura. Dhowaan ayay ka timid dalka Yeman, waxayna hadda xeebta Liido ku iibisaa doolsho iyo shaah si ay ugu maarayso nolosha carruurteeda. Waxay sheegtay in jimco walba ay timaaddo xeebta Liido, islamarkaana ay asbuuca intiisa kale nolosha carruurta ku maarayso waxay jimcadaas ka hesho xeebta Liido.
Magaceyga waa Siciide Maxamed Xasan. Inta waxaan ku gadaa doorashadaas iyo jaakadaas iyo shaahaasaan gataa iyo dharka iyo moobeeladan qabtaa. Maya, dharka aniga qofka badda galaan aan ka reebaa, waa u celiyaa. Markuu soo baxan dharkiisoo qaadanaa, ijaar waa. Jimcada keliya imaada aan, jimcay khamiis ma imaada. Meel dheeraan deganahay, Ceelashaan deganahay. Wallaahi alxamdulilah, koley horta qofkii soo dhaqaaqo rasaq bayna saaqeenaa la dhahay, mogtahay. Qofkii soo dhaqaaqa ilaah wax umoynaya, qutulyoonka waa ka helnaa, alxamdulilah. Wixii aan jimcadii iyo khamiista, jimcadii aan inta ka helo aan iska sii bibiishtaa. Markay iga dhamaatana jimcadii waa isbuucii aan ku gaaraa, deen deen ku gaar waaya, alxamdulilah.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika.
Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa farshaxan ku nool magaalada Hargeysa oo Codka Bariga Afrika la wadaagay hibadiisa iyo qaabka uu muujiyo fariimaha hadba laga soo codsado.
السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ايوه عبد الفتاح.
وعنتك.
ما شاء الله.
واش كور؟
نمعينا.
الحمد لله سلام.
خير.
تمام تبي المرتكون.
تفضل تفضل، سودو.
fiicanta walaal.
ما شاء الله.
Haye.
هاي.
Maanta waxaan doonaynaa barnaamijkii Hal Abuur bal maanta kuga soo marti qaaday.
Maasha Allah.
Waana siinay bal ninka Aadan Cabdilaahi Ciidle, ninka farsamo yaqaanka ah, waxa weeye farshaxanka ah, wax sawiraya, bal ka soo wareysa qaabka ugu suurta gashay iyo waxaas.
Insha Allah.
Maanta marti baan ku nahay.
Fadal, soo dhawow, soo dhawow.
Bal waxaad naga warantaa, Aadan, ugu horreyn barnaamijkeena Hal Abuur aan iska guda galno.
Sax.
Waxaad naga warantaa bal farsamadan inaad wax hal abuurto, waxa weeye aad wax sharaxday, weliba hal abuurno ay tahay inaad wax sawirto, sidee bay kugu suurta gashay?
Maasha Allah, horta waa si wacan. Xirfaddan waxay ugu hirgashay in ay i caawiyeen macallimiin aad aan u jeclaho oo aad iigu weyn ayaa i caawiyey. Awalan anigoo bilaabay feegaarka xilligii dugsiga hoose aan ahaa, haddana waxaan helay macallimiin iyo waalid, Allah raxma, hooyaday oo aad iyadana iigu dhiirigelin jirtay, saasuu iigu hirgashay.
Waktigaad tiri way aan arkay inaan wax farshaxan sawiri karo, waxaa tiri bir aan yaraaba ahayd dugsiga hoose ahaa. Waxaa jirtay wakti markaa aad is ogaatay inaad waxaan ku shaqo tegi karto. Bal markaa xilli maxayd waqtigaas?
Waxaan ku shaqo tagay waa xilli dhow weeyaan. Markii hore shaqo ahaan uma baranba inaan ku shaqeeyo, hobby ahaan, xubbi aan u qabo ayuun baan u bartay. Waxaan bilaabay shaqadeeda 2004-tii.
Afartii dhawey.
Inaan ku shaqeeyo ayaan bilaabay. Marka saasaan u soo waday. Inta badanna wuxuun baan sawiraa sawir waaqica markaa taagan bulshada uun ka turjumaya dhan walba ay tahay. Markii xaaladdii markaa aadu ii muuqato unbaan sawir ka diyaariyaa.
Aadan, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadcelin horta waqtiga aad siisay iyo sidaad noo soo waxa weye dhaweysay.
Adinkaa mudan.
Wax kastaa marka tallaabad aad sogaato inaad wax samayn karto, waxa weeye isbaltegi doonaaye. Waxaad wax kastaa markaad ogaato inaad wax samayn karto, caqabaday leeyihiin.
Sax.
Bal caqabadaha waxa weeye kugu dhaliyay inaad wax samayso, bal mariga laba nooga tataabo.
Caqabado horta runtii waxaan dunidan caqabad lahayn ma jiraan. Xaaladdii barashadayda, alxamdulilah, caqabad lama soo kulmin. Maanta oo aan ku shaqaynaya wax caqabada horta artistka inay haysato xitaa ma aaminsanin, leanna waa ninka keliya ee qiimihiisa iyo waqtigiisa isaga jirta. Qofka technicalka ah waqtiga uu shaqada ku fulinayo iyo qiimaha uu ku shaqaynayo intaba wax isaga ka soo go'a qofka farsamo yaqaanka ah weeyaan, dhan walba ay noqotaba.
Bal waan u tegi doonaa waxa weeye sawirro badan oo aad samaysay iyo waxaad kaga hadashaba. Maanta waxaan doonaynaa bal inaad sawirro waxaad samaysay iyo xaaladaad waxaad kaga hadasho aan ogaano. Wax kastaana dee markaad samaynayso saameyn bay kugu leeyihiin.
Qasab.
Markaa bal waxyaabaha adiga aad samaysay bal maxaa ka mid ah ee aad sawirtad qalinkaaga ku sawirtay?
Waxyaabaha inta badan way jiraan, waan ku daawadsiin karayaa sawirro bulshada uun ka hadlayaan. Inta badan sawiraha xaaladda taagan, tahriibta hadday tahay, caafimaadka dadka naafada ah, dhaqanka iyo xoolaheenna intaba sawiro waan ka diyaariyaa.
Marka waxyaabaha aad markaa sawirayso ee aad ka diyaarinaysa ama waxa weeye aad gacantaada ku sawirayso, ma waxyaabo adiga fikradaada ka yimiba mise waa waxyaabo dad kale ay kugu dhaliyaan?
Mar waxaa dhacda in fikirka aniga uu iga yimaado, inta badanna aan kala dhex baxo xaalad markaa magaalada dhex taagan oo dadku isla dhex maraya, inaan kala dhex baxo muuqaal aan ka sameeyo. Intaba way dhacdaa.
Markaa waxay u badan tahay fikradaada wax adiga maskaxdaada kaa yimaado.
Inta badan haa, aniga maskaxda.
Bal Aadan, waxaan tegi doonaa sawiradaada iyo waxyaabahaad kaga hadasho, bal nooca yihiin.
Insha Allah.
Balina dulgee miiska waraaqaha ku yaalaan. Kolley sawirada waraaqahani way fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin waxa lagaga hadlayo. Aadan Cabdilaahi Ciidlow, iminka sawirkan oo kale markaynu eegno, waxaan sawiradan oo dhan waxay u badan yihiin wacyigelin.
Wacyigelin.
Soo ma? Sidaan sawirada ka arkayna iminka aan ka fahmay. Iminka kani waxa weeye waa kaasi waa hal kani waa inankiiyo cabaya caanihii. Okay, kana wuu la xidhiidhaa kanun. Bal sawiradan waa nooc maxaad ugu tala gashay?
Waa posters aan ka sameeyey un xaalad taagan. Waxa weeyaan.
Bal kan sharaxaad nooga si kan.
Kan wuxuu ka hadlay
Waan aragnaa inankii hashina waan aragnaa, gabadhii waan aragnaa, bal sharaxaad nooga sii.
caanihii geela. Sawir dhiirigelinaya cabitaanka caanaha geela.
Markaa ma la odhan karaa adigaa reer miyi?
May, habeenna geel lamaan joogin. Waan arkaa, waan sawiraa. Waxaan u malaynayaa markaan ugu dhowaa geel inaan mitir ama 2 mitir u jirsan.
Haye, marka adigoo geelba 1 mitir iyo 2 mitir u jirsaday, haddana waxay maskaxdaadu siisay inaad sawirto sawirkan quruxda badan leh ee aan hayno. Waxa weeye qofkiiyo caanihii cabaya, hashiyo halkaa taagana la lisaayo. Waxaan magacmiba?
May, waa xoorkii caanaha, xoorkii caanaha.
Ninkan mu qaylaya?
Ninkan waa ahlu mirqaan. Sawirkan waa qabyo masaajidkii, waa xilligii salaada iyo jaadka.
Markaa sidee fasiraad?
Ya, wuxuu ka hadlayaa dadkan ahlu mirqaanka ah inta badan salaadooda inay qarba taho oo adigu howlo badan.
Macnaha dee qaadka ay kaga mashquuleen salaada.
Howlo badan ay kaga mashquulaan, salaada ha ugu weynaato.
Muqdisho muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo badanayeen goobaha lagu qurxiyo xafladaha. Magaalada tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya waxay la baaxaa degaysay kala duwanaanshaha dhinaca nolosha. Haddana waxaa jira goobo badan oo horumar ka sameeyey dhinaca ganacsiga. Warbixintaasna waxay noo soo koobaysaa weriye Ciido Aroos Maagane.
Dal waliba oo ku yaala dunidana aynu ku noolnahay waxa uu leeyahay dhalinyaro, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga qayb qaata horumarka kala duwan ee ka socda dalkooda. 28kii sane aynu soo dhaafnay, Soomaaliya waxay ahayd mid aada u burbursan oo ay ka socdeen colaado iyo dagaalo sokeeye, waxaana dhibaatooyin ay kala kulmeen dhalinyaradii xilligaasi ay kusoo aaday dhalashadoodu. Haatan oo lagu jiro sanadka 2019-ka, Muqdisho waxaa ka soconaya isbedelo cajiiba oo ay door weyn ka qaadanayaan dhalinyaradu, maadaama la sheego in bulshada Soomaaliyeed 70% ka mida ay yihiin dhalinyaro. Iyadoo ay taasi jirto, haweenku waxa ay door muhiima ka qaataan guud ahaan nolosha dadka qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhinacyada looga baahan yahay wax walibo. Waxaa jira gabdho aada u da'yaryar oo iyagu sameeya waxyaabooyin kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayaan horumarka ka soconaya noloshan casriga ah, iyaga oo kusoo koray marxalada adag. Waxa ay inta badan gabdhuhu isku dayaan inay noqdaan kuwo sameeya waxaan horey loo arag amaba lagaga daydo, taasina waxa ay keentaa inay noqdaan kuwo lagu daydo oo lagu dhiirsado. Sagal Axmed Xuseen, Sagal Sign, waa mid ka mid a gabdhaha da-da yar ee ku nool Muqdisho. Sida ay ii sheegtay, 28kii sane ee dalku colaaduhu ka soconayeen waxa ay ku nooleed isla Muqdisho, waxayna abuurtay fikrad ah inay nashqadayso goobaha quruxda badan ee lagu dhigo xafladaha dhalashooyinka, meherada iyo sidoo kale kadisyada. Waxaana warbixintan kooban TV-ga Codka Bariga Afrika xaruntiisa Muqdisho uu ugu kuurgalay xaaladaha ay ku shaqeeyaan Sagal iyo tiimkeeda Sagal Sign. Haatan waxaan hortaaganahay ridda hore xarunta, waxaan u geli doonaa Sagal si ay warbixin nooga siiso goortii la aasaasay xarunta Sagal Sign, oo ah shirkad si weyn ay u yaqaanaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan. Kadibna waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha kala duwan ee ku kalifay samaynta shirkadani Sagal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta waan dhowahay. Waxaan ugu mahadcelinayaa TV-ga Codka Bariga Africa. Si wanaagsan, si wanaagsan aan idiin soo dhaweynaa. Kusoo dhawaada xafiiskayga. Horta shirkadda Sagal Design dabcan in badan magaalada Muqdisho dad badan oo ka howlgalo. Sagal Design shirkadda dabcan ahaan waxay qabataa xafladaha, aroosyada, qurxinta guryaha. Dabcan waa shirkad qeybo badan ka kooban. Meeshaan hadda ujeedtiin waa xarunta shirkadda ee ofiska ee magaalada Muqdisho ku leedahay. Dabcan walaahi horta fikirkan wuxuu igu dhashtay anigu aada u yar. Dabcan waxaa ahay markaa aadka u yaraya waxaan jeclaystay inaan noqdo designer. Dabcan markaasna waqtigaas way adkeed Muqdisho qof designer. Hadda magaalada wuxuu yeeshtay aaladaha lagu xiriiro ee dadkii wax ka daawanaya inay hami geliyaan. Markaas ma jirin aalad badana lagu xiriiro markaa yaraa. Dabcan wadanka wuxuu ahaa waqti qalalaasa iyo dagaalo ku sugan, laakiinse dabcan wuxuu Ilaahay heybad wuxuu ii siiyey wax yar oo anoo yar aan jeclaaday. Dabcan waxaa ka bilaabi jiray guryaha maanta dhan jiifka, waxyaalaha guriga maamada inaan ku qurxiyo aa jeclaan jiray. Dabcan waxaa jiro sida haddaba ka horba u sheegay shaqaale shirkadda leedaho oo ka shaqeeyo. Shaqaalahaas ka shaqeeyo waa dad mushaariya bishii ay ku shaqeeyaan. Marka dabcan shaqaale leedahay shirkadda u gooniya, meel walba oo liiga nooco ani badanaa ma tegin. Markaas haddayn mucadad ahayn meesha liiga baahdo, dabcan qofkii shirkadii xifradii lahaay waa loo baahana, wuu tagaa, laakiin dabcan shaqaala ila shaqeeyo.
Isla intii aan ku guda jiray warbixinta aan ka diyaarinaya xarunta Sagal Design ee ku leedahay Muqdisho, waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid a macaamiisha oo weliba ah kuwo gabdhaha xilligaasina ku guda jiray adeegashadooda.
Ugu horreyntii waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Codka Bariga Afrika, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad kasoo doonatay adeegan.
Ugu horeyntii ku dhawaa TV-ga Codka Bariga Afrika. Magacayga waa Ifraax. Waxaan kasoo adeeg doontay shirkadda Sagal Designer. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sagal sida quruxda badan ee xafladaha, dhalashooyinka, adugu waxyaalo kaloo badan ay u sameyso gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ku dhiirigelinayaa lamaanaha isjecel inay kasoo qayb galaan adeegashada qurxinta. Waxaanan leeyahay, Sagal, hore u soco.
Walaahi dhalinyarta Soomaaliyeed baaqa u diray waxay tahay, Muqdisho waa wadan, Muqdisho waa Soomaaliya. Markii loo waa wadan, Muqdisho waa caasimadii. Dabcan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walbo ay ku sugan yihiin, qof walbo ha isku dayo inuu fikir la imaado. Fikirkaagu waa muhiim. Maanta Muqdisho markii loo fiiriyo wadamada kale, shaqooyin badan ayaa ka banaan. Ani aaminsana dabcan ahaan, Sagal ahaan markaa dhaho, shaqooyinkaas ka banaan waxay u baahan yihiin dhalinyaro badan oo soo ifbixiso. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed markii barbar la fiiriyo, dhammaan waxaa lagu tilmaamay inay dad dhalinyaro u badan yihiin ee duqooda aada noogu yaryihiin. Saasay taheen, dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ku gawaabin lahaa inay wadankooda ka shaqeystaan, hal abuur fiican la imaadaan, qof kastoo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah.
Ciidaa Roosmaagane, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii warbixinaha toddobaadka Codka Bariga Afrika. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirsaxayda. Intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, nabaadiino.